Wiilka waa inaan sida ugu dhaqsaha badan qalliin gelinaa, sabab waa uu dhigbaxay. Iminkana walaa beeshinka dibadda uga baxa.
Kale walaal, inankii hadda wuxuu ku jiraa koomo. Koomadaasina waxaa laga yaabaa inay 4 saac qaadato. Marka insha Allah caafimaad baan u rajeynayaa.
Doctor, inanku waxba miyuu qabaa?
Haa, kelidayuu dhaawacooyin kasoo gaadhay, marka waana tacaalina insha Allah.
Haye doctor, waa mahadsantahaa.
Wiilka imika natiijadiisu way fiicanta, waanu la tacaalay, waanaad la kulmi kartaa.
Walaal, ma soo socon karaa?
Haa, soo soco.
Walaal, waad ku mahadsantahay sidaa naftaa noogu hurtay oo mobilkeena ugu badbaadisay. Hadda ma ka fiican tahay dhaawaci ku soo gaar?
Haa walaal, waan caafimaad qabaa hadda, alxamdulilah.
Walaal, magacaaga imaad sheegina, magacaa hortee?
Walaal, Cabdijaliil baa la dhahay, adigana magacaa?
Walaal, aniga magacayga waa Mulkheer. Waxaan kuu rajeeyay inaad caafimaado. Haddana jaamacaddina tegayay oo rajeynayna mar kale kusoo booqdo.
Aaba, jaamacadda si wanaagsan ma nagu socotaa?
Aabo, jaamacadda si fiican bay noogu socotaa, semesterka afaraadna way noo socdaa.
Aaba, waxaa rabaa jaamacadda dibadda inaan doorso ku shoonaada labadiina.
Aabbo, laakiin maanta